Idinkaa soo afjar, waxaad u soo afjarteen deriskii meel walba idinla degay. Kaarka kalarkaa qabateen, kalarka ayaa saa u qabateen. Maalintii Muuse dagaalkaa idin gelinayay, saasaa dunida ramadka ugu maalayseen oo idinka isu kala gooshayo, hay-adaha isku darsanayo, balays balays iyo maxaan kura fuqur faqri wax isku darsanayayoo intaad inanka Dhulbahante kasoo rartaan baad Jigjiga Yar keeni jirteen. Halkaad reerka kan, ma garanaysa, magaalada halkaad kala degtaan, reerka kan idin qaabila, Hargeysa idinku qaabila. Waxa weeye waxa lagaa kari waaya weer deriskaaga, weer deriska nin deriskiisii horta looga taag waay 2024 oo raba maato aan basic need helin. Inagu Soomaalaynu nahay, dhulkaa jaamacada lagama dhisin, waxba lagama qaban, basic need ma yaal. Maxaan kor sidii Siyaad Barre oga tegay wax allaale waxaad wadankaaga 8 sanaad haysid. Habar Jeclo waxay u dhalatay dhulka ugu cagaarka badan marka la eego ee buuralayda ah. Hal magaalo biyo may gashan. Ninkan maxaan ku idhaahdaaye, Habara Awal waxaad leedahay nin baad u niikin, adna waxaad u niikisaa awalkaa iga yare guri dambayskaygii ahe. Aan kuu sheego, anigu awal maygba lama qaato, waayo waa guri dambayskaygii. Guul baan leeyahay. Siyaasaddu dadka la ciyaariyo, siduu isugu maro iyo siduu bariiskiisa yar iyo casaankiisa yar iyo hablaha dawadooda iyo isu casriyeeyaanba jecla ummadda uga shaqaysiiyo. Laakiin anigu walaalkayga yar shaqaale waanu noqon waay intaanu isku laynaynaa. Anigu walaalkayga yar waxaan ku dhahdaa, si dhaan walaal, dadkaad ku shaqaysan karto ku shaqayso. Horta waa taa halkanaa lagaa diray oo maxaan ku dhahdaa lagu deriskaagii dabka qabadsi iyo nimcadaadii dabka ku gur oo maxaan ku dhahdaa lagaaga taag waaya tircirka iyo dhulka baanaa taar ku xidha. Anigu odhan maayo human being baana, everybody have a right. Qof kastoo bini aadan oo nolosha ku nool xaq buu leeyahay. Maxaan kula qofna uguma hanjabo inaan neef ka xidhayo. Ninkaanu wax isgalnona way iska celinaya. Habeen qabiil iyo afar toonna iskuma koriya. Habeen waxaan ku taaganay in todo inta adduunka xor baan ku nool, freedom hadday jirto Isaaqanaa kaga nool, because maxaan ku idhahdaa waxa weeyaan de saasaan u seexdaa, ninna kuma tashado. Faraskaa la qaban waaye, libaaxaa la qaban waaye, cid walba diidee, reer Isxaaqna wadne kurkurka ku riday baan ahay. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa, deriskaaga iyo ehelkaaga cid kaaga dhow male. Nin Habara Wali wallaanu kaagaga dagaalamayn halkaa. Maalintaynu qaxnayna ee libaaxa joogayna ee Sacuudi Allaale joogayna ee tallaaba joogayna, waad ogeydo cidda kula ordaysa iyo cidda kula gurmanaysa iyo cidda wax kuu qabanaysa. Maxaan kula joogtay waxay deriskaaga. Adiguse haddaad deriskii kala qaybisay oo maanta isla soo taagtay Ceerigaaba daanteennii baa la yiri, daantaadii meeda? Nin reer Shixisixaaqa baa tahayoo daantaadii meeday? Maanta inaad halkaa ila soo fadhiisato inaad ti daan baa la qaadanaya daantiiniba, because waxaad tahay qof jecel jabka ummadda. Jabka ummadda ha jeclaana, waa jabay haddii kale eh. Waxa weeyaan adeer, rag baa tan leh, Ceerigaabana rag bay ka dhaxaysaa. Haddii gahda la isku shubayana horaa iyadoo beebeeyayaashii iyo dowladdii professionalka ahayd, waxaan waa kabkab hargalay la kala eryaye oo reeraha maanta loo kala fadhiya laysku hor fadhiistaa, nin waliba meeshiisa aaday. Markii dambena iyagaa ka heshiiyo isu yimi. Adeerow, tala xumada aad iminka nagula meeraysanayna jooji. Anigu midna waan kuu farayaayoo dee ilmaabtiyaday waxa la yidhi naabtigaa waxa weeyaan maxaa ku rahaa waa beer. Waxaan anigu kuleeyahay dabkana isku guraysaan iska joojiyo. Dhulbahante shalay way iswadateen, waana isdhasheen. Coobtaa dilaacsateena waa kaa muuqan lahayd oo jabhad inta laguu sameeyey oo tuute lagugu taxay oo wax walba laguu qabtay oo halkaa lagu heeseeyey. Hal faal aniga layma siin, hal faal layma odhan Dhulbahante waa ka halkaa ciidankii furtay ee soo hoganaya, halkaa faal iskaga celi layma odhan, mana weydiisan, waaba isku khajira. Ciidankiina baaba soo jabo, nin baa ira xira maran dhex joog. Taariikhda aanu idinkaga hadhnay, idinkiyo awalba isku duubo aanu idinkaga hadhnay, annagaan idinkaga hadhin, annagoo kursi na qaatay yara liicnay. Waa taabaan kuri la yiri saadkii iyo wixiiba laydinka furtay. Horta taa taasaan kaale waxa la yiri afkaagu inuu ku furo weeyaan. Haddaad adigu maantana rabtid inaadna dagaal geliso, waxa la yiri maalin baan xataa maqlay idinkoo halkaa kale Dogooble waa laga qaaday, hablaa laga afduubtay. Horta miiriya cidda jabkayga iyo wax walba ka jeceli tolnima hadday ku qabanay waa adiga, waa adiga. Tolnimada adigu iska sax. Halkaa tolnimadaad reer Shixisaaq leeday annagaa celinayna. Ceerigaabana kaagama baahna xorayn, kaagama baahne. Raggii lahaabaa joogay baan ku uri saa rag bayna ka xisaabtamayaan. Adeer, waxba annaga hanoo dardaar welin. Adigu tuulooyinkaaga iyo meelahaaga iyo weliba ciidanka ku caawiyey. War jabhad baa laguu sameeyey, hal magaalo ma ku soo ceshatay? Boodhley baa gubatay oo Buqdharkayn baa gubatay. Maxaad annaga dabka noo gelini? Maxaad noo gelinay? Maalintii ciidanku soo dhacay ee la rogmaday baa lays yiri, maxaan ku dhahdaa, ninka Gudabiirsay siiya oo ninka Dhulbahante ka roga meesha. Maxaa waad ku dhegtay? May qadhulbahante adaa labada Dhulbahante salsalaaxa, xaqiiqatan adaa salsalaaxa.
Kowdhe, annaguse waxaanu naqaanaa xaqa, waxaanu naqaanaa biniaadantinimada, waxaanu xaq naqaanaa xeerkii Dhulbahanta nala galay aanu kala saxeexaneen. Nidhi war ma istaynaa mise way isku jarannaa? Way istaynaa bay dheheen, kamana soo gudbin ilaa haddadaan xabad ku dhacday oo beerka kala goysay maatadayada ma hayno. Markaana dee ragba waxla ninku weligiiba haddaba dhisto Ceerigaabo dad baa leh, dad bay u cagaartaa. Waxaa kaa tusayaan caloolxumadaada inaad caawa halkaa la soo istaagtay. Daantiinii baa la yidhi calan baa laga taagi. Weligeeda Ceerigaabo waa meel sensitive aho ummad Soomaaliyeed ku wada nooshahayo oo aan ahayn dee guryo reero u kala gaaro ay wax ka yar dhici jireen, laakiin rag baa u nooloo sixi jiray. Madaxweyne bay iyadu leedahay, annagaa dembowna Ilaahay ka soko. Madaxweyne leedahay, madaxweynahana reerkii dhalay iyo reerkuu ka qabay iyo wixii u dhiibtay. Aan kuu sheego, iminka waxaad rabtay maayarka inaad adigu naga qaadid markaad ordaysid. Buur Madoobi wuxuu ku barooranayay, war ma maayarka Ceerigaabaa 30 sano laydinka haysanaya? Ilaa waxba u muuqda eh. Daaroodna waa nala soo saaro, wuxuu yidhi waar odaygaasaa meesha amniyah oo meesha kala wadaya haynoo hayo. Anaa kuu sheegay halkay adiga cuqdadu kaa taagan tahay. Marka waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naar, shaydaanka iskana markaad meel noogu timaadid dad ha u tuubaraacin. Nin weyn baa tahay, waxaad tahay afar reer Shixisixaaqa, saddex waaba caadi. Dadka kale aad maxaan ku rahay rag baad aabayaashoodii ku abtirsanoo Muuse horta Muuse ayaad adigu tahay, Muuse maxaan ku idhahdaa Shixisixaaq. Intii kalena free baanu leenahay. Oday baa dhalay adeer, dadka dhulka iska dhig oo ummadda dhulka iska dhig. Markaa waa soo gaabina, waxaan ku leeyahay inaabtiyow beerka hawaayin, adiguna xaggaaga isu diyaari. Haddaad meesha maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg isaaqnimo ku gelay iyo haddaad keligaa ku gelay, intuba aday kuu taalis, your business. Annagana taayada hana odhanin maanta nalaga haystaa. Annagu raggan annaga halkaa adigu shalay waad wadatay, maanta inaanu wadano maxaa diidaya? Ta labaad, annagu kursi baanu rabnaa, siyaasad cusub baanu ordaynaa. Waddankaad ogaanta annaga dartaya u kala daadiseen ay istiraahdeen nimankaasu yay idiin talinin, yay idiin talin, ilaa wadkii malakumoodkii baanu idinku nahay, walaalidiinma nihin. Ayaad waxaad ka hadaartay inaad waddankii kala dirto. Adeer, annagu iminka waxaanu rabnaa wixiina raaca, siyaasad baanu ciyaaraynaa, inaanu dad iska aragno, inaanu duni iska aragno. Haddaad noo diidona cadaab dowgii baaba laysla gelayaa, dee Daarood layslamaba haleelaya, innaga ismudanayna. Markaana waxaan leeyahay basbaas 100 meelood baan ku arkay, jambal buusita inama reeroo reeraha iyagabuu u sheekeeya. War hal adayg yeelo, nin waliba reerkiisu koro qolaalkaaga intaad tagtid adeer. Beentaa aanu annagu isugu sheekayna nidhahno waa duulayna wadi annagu annaga iska badan ma maqli jirtay. Hadda waxaa tiri beentaa taqaaniin berigii 11 nin oo mayda ayaad halkaa igaga qaadaan kuu soo xambaariyey. Maadaa Hargeysa 11 ku dili karaa? Jabhad baad samaysatay beri, tayda waa la laaluushay, milyan baa la caarow. Markaasaad maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, tayda waa laga laaluushay inaanu dumin waddanka. Wixii ciidan laga daba shubay waad arkaysa, 100-ka nin gagagagagaga ee la yaro qabta intaanu waddanku dumin. Anaa hoosgarayn kara bawd bawd, anaa madaxweyne u carari kara, anaa jabad, anaa laba xisbi yeelan kara, anaa maxaan ku rahdaa laba jabhadood hoosgarayn kara, anaa intaan Hargeysa wax ku dilo haddana soo dhacday. Markaa dee waa gaabinaya, laakiin ninow inankaasaan caawa raba inaan geed iska saaro. Adeerow, meelahaaga.
Inaa abti qurxay haddaba hadashay aade wuxuu yidhi ama gaado sheega ma tuug col iyo gulfo runta uun ha gees marine. Arrin adeer Garxaajisow yaan Ceere gaaba lagaa qaadin, maxasarad bay noqon.
Adigu Boqdharkayn ka waran inaabti, anna waxaan kuley Boqdharkayn soo dhici.
Ka qabadee waalaha meesha ka
Muud ka galnayo maxbuus iyo maxbuus ku dhaca.
Anna waxaan kuu sheegayaa inaadeer anigu shafkaasaan ka xaragoodaa. Gabadh baad ii aragtayo, waxaad uga xaragoodaa heedee waxlay Habar Jecloona indhaha waxa laga geliyey baan kuri caqliga indhaha oo markay wax aragto fig waxaan kuri fariidnimo waa u aha iyo ficil iyo isdulsaarnaan. Wadnana waxaanu ahay Garxajis, alxamdulilah, midna kama qoomamoodo, waa ku xaragoodaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa raggaa adag ee lagaga ee ka qaylaalsiiya Isaaq oo dhan. Horta baan ka dhashay aniga, gabadh ha igu sheegin hodhanan, gabadh iima jawaabto kawdhe. Waan isfaaninayaa ee waxaan ku faanayaa ciddaan ahay. Qabiil kale ma wato, qof kaloo reer Shixisxaaqa ma wato. Daa'uud iyo Siciid ba iga badan. Adigu afar ama isku kor ama waxaaga walaal dhulkaaga dhacso, annagana ammaan geli oo mar dambe annaga hana odhanin maanta laga meel laga dhicinaya. Waana idin salaamayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliyana fiivo fiiva fiiva, Ilaahay meeshiisa ha ku khayro. 2024 annagu kuma noqon karno hebel noo wanjaalay iyo kan inoo wanjaalay. Walaalnimadeennii Shixisixaaqnimadaan shaqaynayne, maxaad aniga nin kale iigu sheegay kursiga 33-kaa sannadood innaga isku hor fadhina? Maxaad nin kale iigu sheegay?
Maxaad iigu sheegaysaa nin kale? Innagaabay sor fadhine. Marka waa idin salaamaya, hadalkana waa idinku leeyahay, khayrna waa idin rajeynaya aad iyo aad.
Kabayr, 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 inaad waay. Ha.
Abris.
War aniga ala ii banee.
May abris baa leed ku xigta adugu, abris baa kaa suureeya walaal.
Balaari niyo, balaari, balaari. Horta niyo waagaan kuma aragayo, waran xagee ka dhacda?
Haa, waan wadankii baan ka soo noqday.
Ah, odayaashii baad eegaysa say wax u wadaan, xadhka kala laalaabaya.
Shiikhow faan weyn, maxaa maadaa Hargeysa tegey? Alla shiikhow faan weyn.
Hargeysa teginaada.
Ma meesha odag yaraa ciida gala dhumaalaysanaya baad tagta? Waar maad tegin in adeere gaashaamaad ka soo noqotay? Wax noo sheeg Maxamed, arunta isu sheegne.
Xadhkuu soo laabay belebiga sawir soo eegayay. War horta iyo waraman iyo xadhka badan baa soo socda, dad badanna way tooseen oo la doonaya inay toosaan.
Waa nin gumbuure, waa nin gumbuure, gumbuur xadhiglaha ma taqaantaa? Gumbuur xadhigle yaa u diiday inuu Hargeysa tago? Sheekaad haysa.
Ay ninkan wanted ugu yaani.
Ma meesha ninkii ciida gale deganaa geli waayo baad leedahay nin habar yoonisaa gelayo Muuse maagi jira? War caqligaan runta isu sheegno, Garxajisow niyow.
War haye.
Inaad wax
Muuse abris baa siiyey, madaxweynihii baa siiyey sideed.
War waxa weeyaan niyow, ninkaas waa laga yaabaa inuu Hargeysa tago, waxbuu soo eegayaa, balan kale la laabayo soo eegaya baa laga yaabaa. War horta waan idin salaamay niyow, dad badanoo soo toosay baan arkaa. Horta siyaasaddii lasoo wada beri sanadkan maanta ala isku toos ma garata, laakiin dhinac kale looga wareegaya. Tan maanta la sii wada joogi maayo. Waxaan maqlay imika, allahuma salli calaa Maxamed, doorasho iyo waxbay dad sugayaane. Waa ti Maraykanka ka hadasho, waxaa la yidhi Maraykankii baa ka hadla, wuxuu yidhi waxaan maqlayaa doorashada in dib loo dhigayo. Arrinkaas inta kastoo fool xumaynayo Somaliland, haddana in la isku maaragtaaye la isku ogolaadaa fiican. Nuu dibidhigu suu imanaysaa, anigu waan maqlay taas.
Mal waaye, waxaad noo geysaa meesha Muusena miyo xaamada iyo inankahayna waa loo salaxayaa miyaa saasa?
Horta walaahi turxaan badan baa iska jirta in ina Kahayn lagu dhawaaqaaba dhici karta. Waxa weeyaan hadduu ina Kahayn in lagu dhawaaq, anigu mar kasta Kulmiyaanu nahay, ama ina Kahayn ha matalo ama mu odagaa Muusa ha soo laabto, anagu mar kasta Kulmiyaanu nahay. Mar kasta waxa weeyaan waa lagu ridayaa. Anuu waxama jeclaan lahaaba macnaa inuu ina Kahaynba keeno. Say Habar Jecla qaar baaba sii jeesto, inkastay dhabar salax wadaan, haddaa Habar Jecladu lama gaadho khiyaamadeeda. Qaar imika qarxajis badan baa Habar Jecla saa dhabarka u salaaxta moogta. Waxa weeye imika Habar Jecla wax faantay bii leeyahay. Waar Habar Jecla weligood meel bay u socdaa.
Marka ma Imika ma waxaad leedahay marka askarteedii waa la kaxaystay?
Waleeya bilay ka tahay baan kuri. Habar Jeclo weligood meel buu soconaya. Habar Jeclo odaygaa siira ayaa la hadayay, ayaa meel xadhig buu soo guntay, xadhiggaas bayna wadaya, xadhig kale iyo Xirsi iyo waxaan adaa sheegaynayo ilaa ka kale maaragtay carcaraya meelaha. Marka Garxajis waa hore dhiiqana lagu hawa ladii soo geliyey oo adigii buurta iyo wax fuulay, waxna waa la arkayaa. Waxaan idhi lahaa horta iyo horta bal doorasha ha dhacdo, markay doorasha dhacdo la iswareysan doonaaye.
Sidaad u aragtaa Jabuuti inay xidhiidhkii inoo jarto? Sidaad u aragtaa jabhadda ka shaqeynaysa gobolka Awdal ee lagu wareejiyey? Sidaad u aragtaa inuu qaabilay madaxweynihii kilal, madaxweynihii maamul goboleedka Khaatumo State, Ismaaciil Cumar Geele?
Aas waa ni wax laga diyaarsanaya miskiinkaas, waxba ma ogey. Dhulbahanta siyaasad yaqaan waaba yaaba Dhulbahanta oo doonaya maamul goboleed oo Dhulbahanta wax laga diyaarsanaya sida runta ah in maxaabiista lasii kala deysto. Cadow arki doonta, maxaabiista sii kala daayan baa la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa in ay waxa ku dhegan yihiin, qaniinsan yihiin baan maqlay anigu. Feesa Caddi Bootaan waxaanan garanayn, laakiin waxa weeyaan waa laga furfuraya, lacag yar baa lagu dhiibayaa, wayna sii dayn doonaa haddii alla idmo. Waxaan kulanka ugu weyna meesha niyo u dhaceeyo bayrlaxawsiga waad arki doontaa Maxamed. Waxaan waa siyaasad, waxa weeyaan qaaxoolaj ma maqash, qaaxoolaj baa meeshan ka socota. Miskiinka Dhulbahanta wuu soo galay, lacag baa loo dhiibi doonaa. Waxa weeyaan lacag baana laga furfuran doonaa intaa haddii Fees Caddi Bootaan noqotay, haddii ninka kale qarka iyo gorga noqoto, adigu kuwa waaweyn. Laakiin meeshan ma aragta dama ma caqligaaga adigu ma Jabuuti ba inta kugu soo hubayso SSC odhanaysa bariga ka soo gal? Waa may, anigu taas ma filayo. War Jabuuti anun baas kale doqonow, anuu baas kale xaybtaa meesha ka talisa, islaantaada idada ahayd ee meesha ka talisa, qaxoolaji baa meesha ka socota. Sacad Muuse meel aan lug kula
Inaade.
Waar Sacad Muuse meel aan lug kula jir maba socotaba. Jabuutina anuu baa ka taliya, meel kastaanaa fadhiya. Waxaan masaakiinta Dhulbahantana dee waxa weeyaan waxay moodayaan wax kale, waxaas wax weyn baa sawir lala galay ina Jabuuti maxaa isagoo in Cumar Geele waan jeedaa.
Cumar Geele waxay moodayaan wax weyn. War Cumar Geele weligeed baa sawir lala geli jiray. Waxa weeye odaygaasna waa soddonkay kuma sii fogaanayay. Waxa weeyaan sawir la gala, laakiin lacag buu idiin laabaya. Muuse Bixi baa fajida ka dambaysanayo ada lacag.
Waar haa, ninkaagan Sacad Muuse ma inoo soo laabanaya Muuse?
Muudgal, muudgal.
Inaad
Muuse Bixi baa furaha, haye, Muuse Bixi baa furaha ka dharbaaxay oo wuxuu yidhi aba adigu wax siyaan waxma siinay dadkan. Marka waxa weeye Dhulbahanta xaggaasaa lacagta laga soo siinayaa, uuna soo diin doonaa maxaabiistan.
Jabhadda SCC, jabhadda Awdal State.
Awdal State bay noqotay. Awdal State waxaan waa sax Baxar nin la idhahdo miskiin oo isaguna kusoo wereeray Xamar, mar intuu tagay Xamar kusoo wereeray wiya. War waa lala ciyaaraya, waa masaakiin walaahi. Weligeed Boorama wax laga dhacay. Reer Boorama ka caqli badan, reer Boorama ka aqoon badan saahay. Weligood iyagaaba u diidaba in xabad ka dhacda meeshooda, ma garat? Waa reer Boorama iyo dadkan way isyaqaanaan, waa dad las yaqaano. Waxa xaggaas anigu waxba kama filayo, wax weyn kama
Maxamed, aniga igu xigsii abrisinaada.
Ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh, ka baydh.
Xaaliga anaa kaa soo horreeya, Cawaalo inooga.
Inaad roog salaamaya waa ka inteeda yarada ku tuuraya.
Muuse Bixi soo laabay laba Cali.
Roogsiinaya hani.
Xadhkaan laabay, anugu xadhkaan laabay.
War waxaa naga aaminsan odaygan waalane dowdarka.
Waaye.
Soo xadhka- Marka waxa weeyaan Muuse Bixi xaggaas
Abris.
Qowsaarkan qowsaarku dhalay. War muud galnayo.
Fara cabso.
War aad iyo aad muudgal, muudgal saaxib. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Waniyow horta niyow nimankii la odhan jiray maryaaloolkii iyo hooshtii iyo mataqaanaa nacladii oo dhaftada wada xaalanay, ma garan.
Horta Horta waxaad noo sharaxdaa calaamada waa noocma?
Inaad waa qaaradii Afrika weeyaan.
Ah, sax waaye, ku socotee.
Waa qaaradii Afrika ah.
War ani waan ka sii deganaya, kelmad ma dhaawac madba waa xanuunsanaya wiilkaasa kelmad oran.
Maya, hadalka nin baa siiyey.
Anagaa watay hogsiinana, hogsiinana mogta. Wareerdhe warniyo wararkii oo dhan anagaa idin haya. Jabuuti dee waad la socotaa sooma? Waxaa ka socda Jabuuti maalmahan oo dhan. Yaa ninkii Cali Baxar ahaa 2 wiil ka hor buu tegey, shalay Firdhiya loo yeedhay. Ciidamadii